Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliya Cabdimadoobe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool oo jiidaha dagaalka safaro kala duwan ku kala bixinaya. Haddaba miyuu sargaalkan ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee gobolka Sool ka socda? Maxayse tahay fariinta cusub ee u diray qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo iyo tillaabooyinka xub mas-uulkan sare uu qaadanaya ka tirsan kooxaha huwanta ee dowladda Somaliland ay baadigoobaysa muddooyinka ugu dambeeya. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaalada culus ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo sii xoogaysanaya, kacdoona ka dhana markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka bilowday degmada Luuq ee gobolkaasi. Khasaaraha ka dhashay dagaalada halkaasi ka socda iyo xaalado adag oo mar kale laga soo warinaya deegaankan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aad soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsan mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii ayna ku bilowna, sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi, isagoo safarkiisa ugu kurgalaya markaasi xaaladaha ka jida jiidaha dagaalka. Cabdimadoobe oo muddooyinka ugu dambeeya la tilmaamay inuu ka maqnaa deegaanada gobolka Sool, islamarkaana toddobaadyada lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay gudaha deegaanadan, ayaa markaa bilaabay markaasi dejinta qorshe uu kula dagaalamayo Somaliland iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale horleh, kuwaasoo u muuqda xilliganba inuu diiradda ku saarayo ujeedooyinkiisa ku aadan dagaalka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanayna ka dhalan karto, iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha kale u muuqda xilligan dhinacyadan arrintoodana ku wajihi doonaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan wadaanba lagu tilmaamay inay tahay mid loogu talagalay in looga fakaro markaasi mustaqbalka jiritaanka dhabta dhinacyadan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka markaasi loogu talagalay in la qaado. Muddooyinka ugu dambeeyana dhinacyadan ay qaadanayeen go'aano wadajir ay ugu talagaleen arrintoodan ay ku guulaystaan iyo sidoo kale markaasi dejinta istaraatiijiyad horleh, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi ay muhiim tahay dhinacyadan inay arrintooda diiradda ku saaraan, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay ugu talagaleen in markaasi loo baahan yahay awood in markaasi lagu muqooniyo. Sargaalkan ayaa waxauu tilmaamay muddooyinka ugu dambeeya dagaalada ka socda gobolka Sool inay ahaayeen kuwo loogu talagalay in diiradda lagu saaro markaasi dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale gaara, maadaama jiraan waxyaabo badan oo tilmaamay inay ku arkeen deegaanada ay booqdeen ee ku yaala gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool, loona baahan yahay xilligan in ciidamada huwanta iskaashi sameeyeen si qaranka Somaliland ay ula dagaalamaan. Sargaalkan waxauu ka mid yahay kooxaha markaas ugu firfircoon huwanta, balse dowladdu ay u aqoonsan tahay inay argagixisayeen, muddooyinka ugu dambeeyana ay baadigoobka ugu jirtay. Dhowr mar ayuu markaasi ka badbaaday iskuday la doonaya in lagu qabtay, islamarkaana ciidamada qaranka Somaliland ay sheegeen inay gacanta ku dhiga gaareen. Wuxuu saldhig ka dhigtay aagga magaalada Buuhoodle oo markaasi ku taala gobolka Sool, wuxuuna halkaasi isugu geeyay ciidamadii ugu badnaa isaga ka amar qaadanaya, si markaasi uu duulaanka Somaliland uu kula jira aan looga guulaysan. Balse ugu dambeyn sargaalkan ayaa khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgelay isaga iyo xubnaha garaadada ay ku kala fogaadeen, sidoo kale dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kale oo gaara, taasi oo xaaladda isbedel iyo hubatiraan ku samayn karta, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in laga fiirsado. Dejinta qorshayaasha gaarka dhinacyadan awadaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinkan ayaana kuwa loogu talagalay in istaraatiijiyad ahaan lala yimaado, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay qaataan go'aamo gaara. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, inta ugu badanna dhinacyadan ay ku bixinayaan markaasi qorshahooda sida ay kaga miradhalin lahaayeen. Inta ugu badan dhinacyada ka tirsan saraakiisha ciidamada huwanta ayaa dib ugu soo laabanaya deegaanada maalinba maalinta ka dambeysa, waxayna iskuday ku sameynayaan in ciidamada Somaliland ay awoodooda mar kale ku tijaabiyaan. Balse xilligan xaaladda gobolkan ka taagan iyo sidoo kale qorshaha tillaabada ay qaadanayaan ayaa mid sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata in diiradda lagu saari doono xilligan waxyaabo badan, maadaama jiraan culaysyo markaasi soo food saari kara dhinacyadan, sidoo kalena isbedel ku samayn kara dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay wadan xilligan lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan in lagu guulaysto, sidoo kalena qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan ay tahay mid loogu talagalay in si weyn looga fiirsado in tillaabada la qaado, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay dejiyaan qorshaha dadaalada ay wadaan waa mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsanan inay kala kulmi karaan dhinacyadan hubantila-aanta xooggan ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale qaadida markaasi qorshaha dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan arrintooda ayaana lagu tilmaami karaa sidoo kale inay tahay mid xaaladda kaga sii dari karta. Waxaana taliya Cabdimadoobe iyo ciidamada uu hogaaminayo horay ay ugu fashilmeen deegaanada ku yaala aagga Boqordhakeyn ciidamada Somaliland inay ka difaacaan, taasi oo keentay inay xilli dambe isaga baxaan, isla markaana dhammaanba xubnaha garaadada ay si weyn kaga Xumaadeen tillaabooyinka uu qaatay sargaalkan iyo sidoo kale qorshaha kale xilligan socda. Dhanka kale, xoga soo baxaya waxay tilmaamayeen in sababta ka dambaysa safarkiisa uu ku kala bixinaya jiidaha dagaalka gobolka Sool inay qayb ka tahay cadaadiska kaga yimid dhanka xubnaha sarsare ee mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale, kuwaasi oo looga dalbaday asaga in markaasi dagaalka uu ku dardargeliyo, haddii kale uu la kulmi doono cadaadis xoogan oo xubnaha dhinacyadan ka tirsan mas-uuliyiintan ay awoodooda isugu geen doonaan. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay markaasi la socota dhaqdhaqaaqida sargaalkan iyo kooxaha kale ee ka tirsan huwanta ay ka sameynayaan deegaanadan, ayadoo sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyinka ugu ballaarnaa, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu wajaho awoodda gobolkan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo qorshaysan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo xilligan xaaladdu inay isku bedesho, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligaa u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay kala kulmi karaan, sidoo kalena istiraatiijiyadan ay ku dejinayaan inay la yimaadaan qorshe cad oo loogu talagalay markaasi in lagu qaada dhiga awood ahaan, sidoo kalena diiradda lagu saari doono qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale fulinta waxyaabaha kale ee gaarka, maadaama awood ahaan dhinacyadan ay doonayaan in markaasi ay la yimaadaan qorshaha loo baahan yahay in si wada jira ay kaga fiirsadaan xilligan xaaladda hubantila-aanta ee gobolkan kasoo cusbaananaysa iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee kooxahan ay wadaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan naagno aana wararkaan ka helina degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in markaasi dib uu usii laba qarxay dagaal maalmihii lasoo dhaafay laba beelood oo wada dega magaaladan ku dhex maray halkaasi, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo galay maalintii saddexaad oo xiriira ayaa haatan waxuu ka socdaa bartamaha magaalada oo ay isku hayeen labada dhinac, waxaana markaasi lasoo warinaya in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ciidamada dowladda ee ku sugnaa aagga magaaladan ayaa lasoo warinaya in dagaalka ay ku bireen, taasi oo weji cusub u yeeshay xiisada ka taagan halkaasi, maadaama xilligan aysan jirin cid labada dhinac soo kala dhex gashay. Sidoo kale waxaa guuldaraysta dadaalo nabadeed oo la doonayay in xabatoojina lagu kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaasi ay wadeen maamulka iyo sidoo kale waxgaradka deegaankan. Labada dhinac ayaa markaasi isku weedaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan gudaha magaaladan, waxaana sidoo kale ena dadka deegaanka la sheegay inay ka barakaceen guud ahaanba magaalada iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen. Intaasi waxaa sii dheer khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkan, maadaama qeybo badan oo markaasi magaalada ku yaala la gubay, sidoo kalena beelahan ay isku adeegsadeen waxyaabo markaasi aada u xun oo dhacdooyin aan wanaagsaneyn laga soo warinaya gudaha degmada Luuq. Khasaaraha eena dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale burburka ka dhashay dagaalkan ayaana sii kordhay, iyadoo horay markaasi loo gubay suuqii ugu weynaa ee ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhinacyada diriraya ay helayaan gurmadyo iyo sidoo kale ciidan dheeraada, taasi oo keentay in dagaalka uu markaasi kaga sii daro. Si kastaba te waxa uu dagaalkan markii hore eena ka bilowday laba askari oo murmay, iyadoo markaasi aana goobta aana lagu dilay mid ka mid a askartaasi, waxaana dhacdadaasi aana kasii horeeyey xiisad ka dhalatay ee muran dhul ku yaala halkaasi waa isku haystaan beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmi arrintana kagama hadlin, mana jirto cid qaaday tillaabooyin lagu kala dhexdhexaadinayo beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.